Dulmi geysan mayno, ka daba tegi mayno, dhiiggooda dooni mayno, dalkooda dooni mayno. Dhowr boqoloo wiil baa isaga keen dhintay, guryihiinnu ku noqda.
Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrta hawada nagala xiriirta halkan oo barta YouTube-ka iyo Facebook-ga baan kuleenaha maalinba nagala socotaan. Waxaan idinka codsanaa inaad followga, subscribe-ta iyo like-taba nagu dhiirigelisaan. Maanta wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa Puntland oo si kulul ugu jawaabtay hadalka Xasan Maxamuud kasoo yeeray, kaasoo ahaa in Puntland dagaal kala dhexeeya dowladda Soomaaliya uusan madaxweynaha ogeyn. Ayagoo jawaab kulul ka bixiyay arrintaasi waan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiye Xasan Maxamuud oo jawaab deg deg oo kulul ka bixisay hadalkii kasoo yeeray William Ruto oo ahaa inay Soomaaliya wax dowladda aysan ka jirin, iyadoo markaasi la sheegaya in Soomaaliya tillaabada ugu horeysa qaadaysa ay tahay in qaadka la joojiyo. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi oo dadka familkiisa ah ama qaraabadiisa iyo wiilashiisa kala baxay dagaalka magaalada Laasacaanood, isagoo amray dagaal cusub oo jiha kale looga furayo ciidamada SSC iyo Puntland. Intaasoo warar ayaan kusoo qaadan doonaa iyo kulankii xalay naadiga maxaa qaranka Soomaaliya 17 jirada ay baraajada ku galeen, wacdarihii ay dhigeen iyo dadaalka ay muujiyeenna waan kusoo qaadan doonaa qaybteena dambe. Haddii aan ku hormarno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jawaab deg dega ka bixiyey arrintii William Ruto uu ku sheegay in Soomaaliya wax dowladda aysan lahayn. Asagoo arrintaas ka jawaab celinayna, wuxuu hay'adaha amniga iyo dadka elaboorka ku shaqada leh wuxuu amray in qaadka Kenya ee maalinlaha aadka ugu soo geli jiray in la yareeyo si Kenya culeys badan ay u dareento. Kenya waxay ku andacoonaysaa inay isku filnaansho gaartay, laakiin wuxuu sheegay qaadka ugu badan ee ka yimaada maxaa dalka Kenya ayay dhaqaalaha ugu badan ka heshaa, waana waxyaabaha Kenya ay ku maareyso noloshooda ama mushaaraadkeeda ciidamada, taasoo markaa bahdil ku ah dowladnimada Soomaaliya. Waxaana sheegay Xasan Maxamuud in qaadka la yareeyo oo wax aan badnayn la keeno, meeshii intaasoo qaad la keeni jiray in la yareeyo si Kenya ay culeys u dareento, jawaab deg degana uga bixiso hadalkii gafka ah ee dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba ugu gaftay, William Rutona ugu gafayay arrintaasi si jawaab looga bixiyo. Arrintaas haddii hirgasho waxay noqon doontaa jawaab fiican oo sax ah, taasoo wax badan ka bedeli karto dhaqamada Africa ay ku dhaqamaan dadka madaxda ka ah, gaar ahaan hadda William Ruto kale wuxuu sheegay in Soomaaliya lacag qaaraan oo 84 milyan loo aruuriyo Afrikana aysan awoodin, taasna ay sababtay in Soomaaliya wax dowladda aysan ka jirin. Taas markaa dhibaato weyn iyo wax gaf weyn ay u arkeen shacabka Soomaaliyeed, ayagoo arrintaasina madaxweynaha Soomaaliya kala hadlay, ugu dambeyntiina ku dhaliilay. Madaxweynahana jawaab culus ka bixiyey inuusan arrintaasi ogolayn, ayadoo markaasi la leeyahay jawaabtaasi waxay u tahay jawaab deg dega maxaa la yidhahdaa dowladda Kenya uu hogaamiyo William Ruto. William Ruto waxaa la sheegayaa in balaayiin dollar lagu leeyahay dalkiisa, isla markaasina wadamada malaayiinka dollar ku leh ay ugu badan yihiin dalka Belgiumka iyo wadanka China, oo asagu inta badan soo dhoofiyo waxyaabaha la keenay maraakiibta lagu keeno Soomaaliya, maxaa la yidhahdaa lagu keeno Kenya ayaa inta badan dhaqaalo fara badan ku leh. Marka tooda uma jeedaan ayaa laleeyahay, Soomaaliya inta lagu leeyahay ka badan ayaa Kenya lagu leeyahay. Marka isku filnaansho ee Kenya gaartay ma jiraa laleeyahay 100%, waana waxyaabaha ku dhaqaaqayaan waa qaadka maxaa la yidhaha hadda ee Soomaaliya u diraan, taasoo nus milyan dollar ee maalintii ay ka helaan, iyadoo markaasi dowladdan ka horreysay Maxamed Abdullahi Farmaajo hogaamiyey 3dii sano u dambeysay Farmaajo xileyntiisa in qaadka la joojiyey, taasoo dhibaato weyn ku keentay Kenya, iyadoo markaasi dhaqaalaheed hoos u dhacay, mushaaraadkeedana jahwareer galay. Marka Xasan Maxamuud jawaabtii oo kale ayuu bixiyey, iyadoo markaasi 100% aan qaadka la joojinin, laakiin qayb ahaan la joojin doono si miisaaniyadda ay ka helaan ee u yaraato. Marka jawaab kulul ay wanaagsan ayay noqon doontaa. Xasan Maxamuudna waxaa looga baahan yahay jawaab intaan kasii badan si kuleylka loo dareensiiyo dowladda Kenya oo kusoo degdegtay inay Soomaaliya wax ka sheegto. Waa ku mahadsantihiin la socodkiina. Qaybihii dhexe warka ayaan weli ku jirnaa. Haddaan u wareegno dhankaas iyo Puntland, maxaa la yidhahdaa Puntland waxay ka jawaabtay hadalkii Xasan Maxamuud habeen hore su-aalaadka lagu weydiiyey ee ahaa in maxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya aysan ogeyn wax dagaal kala dhexeeya Puntland, isla markaasna madaxweynaha uu sheegay Puntland hadday wax nagala dhexeeyaan ha sheegto. Puntland waxay sheegtay in 10-ka sano lasoo dhaafayba dowladda federaalk Soomaaliya ay ka tabanayeen dhibaato aada u weyn, ayagoo markaasi shuruucda u degsan dalka iyo federaalnimada in dowladda Soomaaliya mar walba ay ku dhaceyso. Dowladda hore Maxamed Abdullahi Farmaajo isku dhacsanaayeen, dowladda hadda Xasan Maxamuud oo hogaamina isku dhacsan yihiin. Marka waxaa leeyahay Puntland inta badan waxay dowladda isugu dhacsan yihiin ee 10-ka sano lasoo dhaafay dowladda muranka ugula jirto waa dana gaar ah oo dadka hogaamiye ay doonayaan. Waxaa laleeyahay danahaas gaarka ah waxaa ka mid ah in hay'adaha amniga ee ragga ugu sarreeya laga siiyo oo maxaa la yidhaha hogaanka dalka ayaga loo dhiibo, sida saraakiisha ciidamada iyo maxaa la yidhaha eelaboorka kale in laga siiyo xilalka ugu muhiimsan, ama qaadka Kenya ka imaado in ayaga loo xiro. Waxyaabahaas ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah Puntland ay diidan tahay Waxay maqleen in dastuurka la dhammaystiri rabo, taas ayayna 100% diidan tahay. Haddii dastuurka qabyo qoraalkana la dhammaystiro, in Puntland waxyaabo badan ayaa saameyn doono. Waxay ka hortegaysana waa in dastuurka la dhammaystiro 100%. Dastuurkan waxay qoray waxaa ka mid ah Farole oo ka soo jeeda Puntland, isagoona dastuurka qabyo qoraal ka dhigay si aan shuruudo ahaa intooda badan aysan u qabanin Puntland. Marka qabyo qoraalkii dhibaato badan ayaa laga dhaxlay. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxay go'aan ku gaartay in dastuurka la dhammaystiro si shuruuc rasmiya dowladnimada Soomaaliya u fariisato. Arrintaasna Puntland uma cuntamayso. Waxyaabaha ugu badan oo 100% Puntland u diidan tahay in dastuurka la dhammaystiro arrintaas ayaa ka mid ah. Dowladnimada Soomaaliya waxay ugu dhacsan yihiin waa labadaas arrin: midda koowaad oo haddana shakhsi iyo midda labaad oo ah in dastuurka la dhammaystiro ayay diidan yihiin. Marka Puntland marna isma fahmi doonaan haddii dowladda federaalka Soomaaliya dastuurka dhammaystirto, ayagoo markaasi ku andacoonayo in maxaa la yihahdaa in arrintaasi ay qalad tahay, wadatashi iyo isku soo dhawaanshana aan lagu qorin dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku dhaqmayso. Marka ninka hadda dastuurka hoggaaminaya qabyo qoraalka dhammaystiray waa nin Puntland ka soo jeedo, isagana hormuud looga dhigay, laakiin Puntland haddana kuma qanacsano in arrintaasi ay sax tahay. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu diidan yahay marnaba inuu dowladda federaalka Soomaaliya la heshiiyo. Wafdi oo hogaaminayo Qoorqoor iyo ninka lagu magac Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa aadi doono Garowe maalmaha soo socdo, ayagoo markaas wada hadal la geli doono Siciid Cabdulaahi Deni si asaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya iskugu soo dhaweeyaan, isla markaasna arrinta loo dhameeyo. Haddii arrintaas ay suuro gasho waa sidii la rabay, laakiin Deni 100% inuu ogolaanayo uma badno, maadaama asaga danihiisa gaarka ay madaxweynaha isku hayaan, dastuurka in la dhammaystiran uu diidan yahay. Waxaa la arki doonaa haddii ay suuro gasho ama ay ku dadaalka ay wadaan madaxweynaha Galmudug iyo Koonfur Galbeed inay ka guul keenaan ayaa la arki doonaa. Haddii marka aan taas aan ka gudubno, Siciid Cabdulaahi Deni danihiisa qaaska ah iyo dowladnimada uu ku dhacsan yahay oo mar walba dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weerar ku ahaa uu ku dhacsanaa, ilaa markii dambe uu sheegay inuu ka wareejiyey meesha una tartami doono in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha laga saaray. Haddana wuxuu leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha uu ka baxay waan ku qaldamay maadaama meesha ka saaray. Hadda waxaa ka darnoo leeyahay Xasan Maxamuud oo haddana ka sii meeshii meel ka sii fogna geeyey. Marka asaga naftigiisa waxay rabaan in maxaa la yihahdaa aan Xasan Maxamuud aan dastuurka aan ku weerarno ama aan maxaa la yihahdaa madaxtinimada ka qaadno, si markaasi loo sameeyo moshino ama Xamse Bare xilka looga qaado ama Xasan Maxamuud xilka looga qaado ama loo jiljilo ugu yaraan, si ay Puntland danaheeda gaarka u ogolaadaan. Marka arrintaas hadday suuro gasho waa arki doonaa. Waxaan u gudbaynaa dhankaas iyo Laascaanood. Laascaanood garaadada berihii la soo dhaafo aad ayay shurayeen. Shirkaasna wuxuu ahaa in Puntland iyo maxaa la yihahdaa ACC iskaashadaan, kadibna weerar ay ku qaadaan beelaha Harti. Beela cusub ayaa dagaal ku biiray, kadibna tiknika fara badan iyo ciidamo fara badan geeyay magaalada Laascaanood, iyadoo la sheegayay in maalmaha soo socdo dagaal culus lagu qaadi doono ciidamada maxaa la yihahdaa Somaliland. Ayadoo taasi ay jirto, Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay in kaartooyinka dagaalka la bedelo, isla markaasna ciidamada uu ka soo saaray ragga asaga ilmaadeerada yihiin, saraakiisha ugu sarsareyso iyo wiilkiisa la yihahdo Axmed inuu ka soo saaray jiidda hore dagaalka, isla markaasna u soo wareejiyey magaalada Hargeysa, isagoo sheegay inuu u baqayo intaan wixii ka dambeeya ciidamo fara badanna ay Puntland ku soo gurtay iyo SSC ba ay ka soo gaarsiiyeen magaalada Laascaanood, inuu markaasi dadka familkiisa khaaska ah oo kala baxay jiidda hore dagaalka, isla markaasna ciidamo iyo dhalinyaro kale oo ka keenay gobollada ee Somaliland inuu keenay ugu dambeyntii in dagaalka jiidda hore ee Gooja Cadde, isla markaasna uu sheegay halkan ka dagaalama. Marka qorshe kale ayuu Muuse Biixi la soo baxay, wuxuuna sheegay in qorshahaas uu socon doono, maadaama uu sheegay in Puntland ay ka soo qulqulaysa dhanka iyo Tukaraq, ciidamadiisana weerar ay ku qaadi doonaan Tukaraq si loo go'doomiyey ciidamada ku sugan hadda magaalada Laascaanood ee ka soo jeeda Puntland iyo SSC, si markaasi Garowe iyo Laascaanood loo kala xiro. Wuxuu sheegay waa in marka hore Tukaraq aan qabanaa. Tukaraq markii aan haysanay sheekada saan way ka fudeed, qulqulka ciidamada Puntlandna maysan jirin ayuu leeyahay oo markaasi soo weerarayay magaalada Laascaanood. Hadda marka annaga ayaa qalad ka galnay oo markii hore ka soo baxnay meesha la Tukaraq. Haddana wuxuu sheegay ciidamo cusub iyo saanad military cusub in la geeyo Tukaraq, halkaasna la soo afjaro. Markii Tukaraq iyo wadadaas ay xirantana, markaas kadib dagaalka Laascaanood uu ka guul keeni karo, isla markaasna uu qabsan karo magaalada Laascaanood. Laakiin wuxuu sheegay intii ka horeyso inaysan suuragal ahayn. Garaadka maxaa la yihahdaa beesha Dhulbaante, Garaad Jaamac, wuxuu sheegay in dagaal lagu qaadi doono, aysan dagaalna ka fursan doonin, laakiin digniinta ugu dambeeyey ayuu xalay u diray, isagoo sheegay si aad warka bilowgiisaba ku aragteen in maxaa la yihahdaa laga saaro ciidamada Somaliland. Digniinta ugu dambeeyana uu siinayo ciidamadoodiina kala baxa ayuu yidhi deegaanada SSC. Waa digniinta ugu dambeysay aan idin siinayno, intan ka badan idinma adkeysan karno ee ciidamadiina iyo ilmihiina naga wata ayuu yidhi garaadka, isagoo markaasi hanjabaad culusna diray. Markaan kadibna waxba uma dul qaadan doono ayuu yidhi. Muddo fara badan ayaan wax xerinaynay, laakiin wax xeriskii waa naga dhamaaday. Garaadka naftigiisa hanjabaadaas ayuu xalay diray. Warka videoga qaybtiisa ugu horreeya aadna ku arki kartaan. Marka barnaamijkan waa ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan aad mar walba la socotaan. Anaguna warar xaqiiqa inaan idiin soo gudbino ayaan jecelnahay. Ma ahayn inaan anigu Somaliland ka soo horjeedno, ma ahayn inaan SSC ka soo horjeedno, laakiin waxaan Diidanahay uun in markaasi dad Soomaaliyeed la dhibaateeyo ama dad Soomaaliyeed ay dhintaan. Wuxuu sheegay garaadka Garaad Jaamac in 500 oo qof ka badan ay ka dhimatay labada dhinacba, ilaa iyo 1000 qofoodna ay ka dhaawacantay. Laakiin wuxuu sheegay dagaalka in intaas lagu ekeeyo, maadaama intaas ay naga dhinteen, yaana wax kale iska diline, hadda ciidamadiina iyo dadkiina nagala baxa ayuu yidhi. Somaliland haddaa wax maqlaysaan, reer Sheekh Isxaaqow, intan noogu ekeeya ayuu yidhi, ciidamadiina la baxa. Marka arrintaas inay Muuse Biixi ka hirgelayso iyo inay ka maxaa la yihahdaa suuragelayso lama oga. Muuse Biixi wuxuu hal mar ku qanacsan yahay inuu magaalada Laascaanood gacanta ku dhigo, Tukaraqna dagaal culus oo ku qaadayo. Marka waa arki doonaa wixii warara kasoo kordho, wararkeena dambe ayaa ku maqli doontaan. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.